Innaga dadka xabsiyada inoogu jira ma aha, kuwaa ma aha. War Somalilandta waxaynu u nahay home care-tii meeshii haynaysay yaynu u nahay, innagaa haynaa. Daycare-na waynu u nahay, oo daycare-na waynu u nahay. Dadkii yaryaraa iyo dadkii waaweynaa labadiiba innagaa haynaa. Soomaali miyay ina pay garaysaa? Adduunkuse miyuu ina pay garaynayaa? Inama pay gareeyo. Soomaalina inama pay garayso, adduunkuna inama pay gareeyo. Marka ay sidaa tahay, waynu la xarbad dhabananaa oo wax alaaliya wax dunyaalay. Haddii aynaan libaaxa dhagaha qaban oo aynaan libaaxa aynaan dhagaha qaban, dee kuma sii dayn karanno, kuma sii dayn karanno dadka iyo xoolaha toona kuma sii dayn karno. Waad ogtiin. Mawduuc doorasho lagu sheegay yaa ka qasmay, doorashaa ka qasantay nimankaa. Hadda ka hor baa waxaan maqlay Awkoombe iyo niman filimada dhiga yaa lixda ka qaldantay, lixda yaa ka qaldantay. Lixda haddaad taagto waa lix, haddaad hoos jeedisana waa nine. Markaa waxaad mooddaa in ay ka qasantay oo qolna ay nine ka dhigayso, ay hoos u jeedinayso, qolna ay kor taagayso oo ay ka dhigayso lix ka dhigayso. Marka qoladan sagaalka ka dhigaysaa waa qoladee? Waa qolada foorarta, waa qolada foorarta ee Ina Bixi la socota. Waa Ina Bixi iyo Salmaangaal iyo ninka la yidhahdo Ina Kaahin iyo waa nimanka fardihii laga degay, maquustayaashii la quusiyey, maquustayaashii la quusiyey weeye. Faashil waa faashil. Ceeb iyo indha adayg labadiiba waa waxba waa ka qaadi waaye. Ceebna waxba way ka qaadi weyday, indha adaygna waxba waa ka qaadi waayey. Duniduna way aragtaa oo waa lagu fiirsadaa, yacni indha adaygooda waa lagu fiirsadaa. Waad ogtihiin nasabadka bax saddex mar ah, waryaalaheen, saddex mar. Reerkani dul badanaa, reerkani dul badanaa, reerkani dul badanaa. Waxa ay iyagu ismariyeen iyo waxa ay dar Ilaahay u mareen waxaa badan waxa iyagu ay ismariyeen. Nasabadka bax saddex mar, qolyo aan la ahayn oo layska gelayo, dalka la iska leeyahay, oo intaa lagu noqnoqonayo, oo qoladii hore markay waxba qaban weydo qola dambe oo cusub aan lagu noqonayo, lagu joogayo, aan la istaagayn, aan haddana waxba lagu helayn. Dhaar cusub oo maalin walba ah, hebel waxaanu keennay intaa iyo intaa, meel heble waxaanu geynay ciidan intaa iyo intaa, meel heble waxaanu geynay intaa iyo intaa, meel heble. Soomaad arag kalifaadda intaa leeg xaabo? Soomaad arag niman waaweyn oo xaabo wata, tuurta ku wata, oo isla daba socda? Waa la waasha, waa la waasha oo waa la wareera. Waxaanu leenahay, war wuxuu miyuu waalayay bay tiri, war wuxuu miyuu waalayay? Gabadh baa tiri baa leeyahay, war wuxuu miyuu waalaya? Nin iyo gabadh istubriina oo aad u istubriina yay way iska daba gurguurteen sidii xoolihii, sidii xoolihii yay iska daba gurguurteen, way iska daba gurguurteen. Markaasaa waxaana ballantu ay tahay oo lagu ballansan yahay in xoolo la matelo, xoolay la matelo. Markay iska daba gurguurteen yaa waxaa dhacday ninkiibaa, xooluhu dee waa kuwan is ursada ee madaxa cirka u taaga. Ninkiibaa intuu gabadhii oo sii gurguuranaysa ursaday iyuu madaxa cirka u taagay. Ogoobay meesha la joogo ama meesha ay markaa waxaa ku samaynayaanna waa geed, geed weeye, waa geed. Ninka gabadhaa qaba geedku saaran yahay, geedku saaran yahay. Geedkuna waa xilli caleemaadoo meel rakaabu saaran yahayoo dadkan wuu eegayaa waxay samaynayaan iyo dhaqan xumadoodu eegayaa, saasuu u eegayaa. Dabadeetana markaa ninkiibaa intuu gabadhii saa u ursaday iyuu cirka eeg is yidhi. Markaasaa waxaa dhacday ninkii geedka saarnaa oo uu garanayo oo gabadhan uu urursanayana qaba yuu isha qac ku siiyey. Caguhu ninkaas wax ka dayey, cagaha yuu wax ka dayey. Waxaa dhacday Iyadii yaa waxay tiri, "War wuxuu miyuu waalan yahay? War wuxuu miyuu waalan yahay? War wuxuu miyuu waalan yahay?" bay tiri. Markaasaa waxay tiri, oo intuu saa yidhi yuu saa yidhiye. Markaasay iyadiina ninkii qabay oo geedkii rakadii ku soo fadhiyo oo isaguna eegaya iyo isha qaca ku siisay. Way waalatay marka, way waalatay. Waxay kaga dhigtay marka intuu saa yidhi, saa yidhi, saa yidhi, saa yidhi, saa. War horta dee waxani way waalatay oo way waasheen baan u malaynayaa, way waasheen baan u malaynayaa. Maxaa yeelay haddii aanay waalan oo askartani waa layn oo hoggaamiyaheedu waa layn, ma maqasheen Nuux Baasta Macaane Etoobiya oo hadda ka hor tegey nin jenaraala oo Etoobiyaana yuu la fadhiyey? Muxuu ka durguro? Muxuu ka qabanayaa? Muxuu ka qabanayaa? Muxuu ka qabanayaa? Faalka way dhigaan, iyagu laftooda way dhigaan, faaliyayaal kale way u yeedhaan, sixroolayaal way u yeedhaan. Madaxtooyada xunta ahee dhulgariirku ku dhici doono mar dhow, dhulgariirku ku dhici doono ee dunuubta iyo dembiga iyo dhiigga dadka lagu qorsheeyo, meesha dhiigga dadka lagu qorsheeyo, dhiigga dadka lagu qorsheeyo, ee hablaha yaryar ee Hargeysa jooga ee waxyaabaha samaysanaya ama fanaannimada ah ama baadhiyada ah ama dhalashadooda dhiganaya ama iskuullada ka graduate garaynaya la qabqabanayo, madaxtooyada loogu shirqoolo, dadka lagu shirqoolo, meeshaa lagu shirqoolo, aqalkaa Morgan ee dadka lagu shirqoolo. Xitaa waxay garan waayeen inay aqal dhistaan. Maad aqal dhisataan, maad waxbarataan buu yidhi, maad waxbaratiin, maad aqal dhisataan, ma waxaasaa kuu wixiya buu yidhi, ma waxaasaa kuu wixiya, maad aqal dhisataan. Waxay garan waayeen inay aqal dhistaan. Meeshaas waxa weeye wixii laga cunaana waa xaaraan, wixii ka soo baxaana waa dhiig iyo shirqool iyo dad la dilay iyo gabadh la kufsanayo iyo gabadh la kufsanayo. Waad ogtiin. Maadaamay sidaa tahay, Muuse Biixi intii awooddayada ahayd ama aanu awoodanay annagu waanu u qaban, waannu idin caawinnaa, waannu idin caawinnaa, laakiin waad garan weydeen, waad garan weydeen. Waagii uu joogay ninka la yidhaahdo la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waagii la dilay, yaa nin reer Burco ah oo inay leeyo la yidhaahdo yaa wuxuu idhi intuu suuqa barhtankiisa dhigtay, barhtanka suuqa intuu dhigtay, yuu wuxuu idhi, "War yaa liibaanay oo labeeyey waddada Xudun ka tagta, waddada Xudun ka tagta, albeerkada Xudun waddada ka tagta iyo laamiga suuqa dhex mara meesha ay iskaga dhacaan aaggaas?" Wuxuu dhigtay go. Markaasuu wuxuu idhi, "War yaa liibaanay oo labeeyey?" Nimanbaa waxay ku soo beegmeen ninkii oo meeshii fadhiya. Dabadeetana shan shan shilin iyo wax iyo ugu rideen. Waxay idhahdeen, wuxuu idhi, "Iska qaata, maydaan garanne, qaata, maydaan garanne." War yaa liibaanoo labeeyey, yaa liibaanoo labeeyey yaannu gaadhsiinay annagu markii aannu soo jafnay ee aannu idin caawinnay ee aannu iscaawinnay ee aan abaal naloogu hayn ee dadka dadkoodu ka xidhan yahayo, dadka dadkoodu ka xidhan yahayo, ma waxyeellaannu idiin geysannay? Ilaan rag waa dhintay oo rag xabadi waa la tagta oo dagaalka lagu wada dhiganay. Bal maanta ninka wiilkiisa lagu hayo Laascanood ma waxtarbaa loo geystay mise waxyeellaa loo geystay? Keliya waxay doonayaan, keliya waxay sugayaan cid miyir qabta oo kala xaajaysata dadkooda. Maxaase loo baahan yahay oo la rabaa? Dadkan inaga maxkamadeeya, maxkamadeeya oo dadkan hala maxkamadeeya. Iskama joogi karaan oo dadku iskama fadhfadhiyi karaan. Xoolo ma aha, xarooday ma aha, waa in maxkamad la saaraa. Haddii xabsidaayin lagu xukumayo, haddii intaa waxaa loo joojinaya, intaa waxaa loo waxaynaya, maadaama dadku uu yahay dad deegaankooda iyo waxooda iyo ay dad isku dhow ay yihiin. Warba horta inta aynaan maxkamadayn ee aynaan xabsidaayin gelin ee aynaan qayb ka mida aan dilba lagu xukumin, ilaan wax walba yeelanayaan. Qaar baa dil lagu xukumi karaa, qaar baa la maxkamadayn karaa, qaar baa xabsidaayin lagu xukumi karaa, qaar baa de wixii nin walba Sida loo kala dembi badan yahay, sida loo kala dembi badan yahay yaa loo kala ciqaab badanaya. Marka innagu waynu caawinnaa, wallaahi kuwii doorashada u horteeyey si toosaynu caawinay, laakiin dee maxaan samaynaa? Cabdiraxmaan baa Mandheer noqday. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii kale ee la odhan jiray Faysal Cali Waraabe, laba Mandheerood, islaamihii nimankaa dhalay Mandheerii bay soo qaateen. Ina Biixi wuu ka adkaaday, wuu ka adkaaday. Markii ay dagaalku dhammaaday yaa waxay ahayd inay xilka ka qaadaan.